Beel ka mida beelaha codka iyo cududa leh ee dega deegaanada gobolka Awdal iyo Salal ayaa maanta si mugla u taageeray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Taageeradan ayaa noqonaysa mid soo dhoweynaysa guusha doorashada ee uu dhowaan uu filaya xisbulxaakimka Kulmiye, waxaana qabsoontay madal miisaankeedu cuslaa oo beelahan taageeradooda ku muujinayeen. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda, barasaabka gobolka Awdal, xogayaha degmada Boorama, madaxda xisbiga Kulmiye heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, odayaal dhaqmeed, aqoon-yahan, culamaa udiin, waxgarad, dhallinyaro, haween, siyaasiyiin iyo haldoor kale. Ugu horeyn ayaa xeerbeegtida dhaqanka, waxgaradka iyo hoggaanka beeshan oo bayaaminaya baaxadda taageerada ay la berbertaagan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaana ay ka marakaceen in xisbiga Kulmiye uu ku suntan yahay horumar, cadaalad, ictiraaf gaadhsiinta dalka, taasna ay tahay midda ay ku go'aansadeen inay codkooga ku hubsadaan sumadda xisbiga Kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaan nahay beelweynta Bahabar Celi. Haddii aan nahay Bahabar Celi, Kulmiye annagu dadkii soo agleelay ee soo koriyey ee kaani gaadhsiiyey ee soo saaray 24 sano, 10 sano oo mucaarad ahaa iyo 14 sano oo uu xukuumadda haysay, lafdhabarta udubka uu ku taagan yahay ee labaad baan ahayn.
Sida odayaashu u sheegeen, xaqiiqadu tahay xisbiga Kulmiye Bahabar Celi cidna uma daba fadhaysanaysee, horseed bay ka tahay. Hadday mucaarad ahayd, iyadaa dhalisay; hadday muxaafid ahaydna, iyadaa dhalisay.
Waxaan nahay beesha Bahabar Celi, maantaya Kulmiyaa nahay. Uqaashii waxaa nahay ka hadashay Saylac.
Dhallinyaradani waxay ku ababarteen xisbiga Kulmiye, sidaa awgeed waa macaan yahay oo laga kari maayo. Waxaannu xisbiga ku soo dhowaynaynaa intii aanan ka tirsanaan jirna hadda soo galaysa ayaannu ku soo dhowaynaynaa. In yar baan kaftan ku dariye, bari dhowayto oo doorashadii u dambaysay madaxweyne ku-xigeenka, annagoo Boon joognaa waxaan ka codsannay tolka iyo reer Axmed, waa nimayaha, waxaan doonaynaa inaad nala doorataan xisbiga. Waxay yidhaahdeen, maanta Waddani baan nahay annagu, Waddani. Waxaa la yidhi, haddii au buurigu macaan leeyahay, Habar Gidir baa liqi lahayd buuna yidhi. Buurigu hadduu macaan leeyahay, xisbigii ay ka tirsanaayeen inaanu dhadhan badan lahayn markay ogaadeen, waxay jeclaysteen xisbigii Kulmiye inay yimaadiin. Haddii au macaan leeyahay way fadhiyi lahaayeen. Sidaa awgeed aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa.
Bahabar Celi waxa ay degtaa Boorame ilaa Saylac intii ka dhaxaysay degtaa. Madaxweyne ku-xigeen, musharax, ku soo dhowow codkeega iyo cududdeeda. Haddaannu nahay uqaashii reeraha, waxaannu ballan qaadnay inaannu soo saarno wasiirkayaga iyo musharaxayaga reer Boona eenu wada naallo ee aabbahaya garanaya ee.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xaddi, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Daahir Cali, madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo siyaasiyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey taageeradan, waxayna ka marakaceen taageeradan inay horseedayso soo noqoshada mar kale talada dalka xisbiga Kulmiye, waxaana ay yidhaahdeen.
Waqti gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Dhammaan halkan waxaa laga soo wada jeediyey hadalladii cuqaashaa qaadatay, dhammaan waxaa qaatay odayadii baa qaatay. Anigu waxaan odhan lahaa waan ku soo dhoweynayaa.
Farxad weyn oo gaar ah ayay aniga ka guddoomiye ahaan ii tahay beesha Bahabar Celi ee halkan soo fadhida. Halkan ay soo fadhiyaan macnaheegu ma aha xisbiga Kulmiye ee hadda soo galayaan. Xisbigii asalka iyo faraca ay u lahaayeen ee ay mulkiilaha ka ahaayeen ayay fadhiyaan oo looguna yimiday. Jiif Aqal Cabdi Cige wuxuu ka sheekeeyey Saylac. Wuxuu idhi, Samaroon baa degoo laba reer baa dega, Bahabar Celiyo reer Dudub.
Waa runtiisa, waad nagu matalaysay xafladdii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee ka wada soconnay eed kaga dhawaaqday Saylac, macno badanna way huwanayd.
Taageerada xusbiga Kulmiye iyo codka inaan diyaar ula nahay, annaga oo intuu mucaaradka ahaa iyo intuu muxaafidka ahaaba ka mid ahayn, weligayana aan dhinac uga leexanin. Maantana waxaan leenahay taageeradii aan u muujinaynaa xusbiga Kulmiye ka mid baananu nahay.
Kulmiye guul, Kulmiye guul! Aan isdhegaysanno. Waxaan aad iyo aad farxadii ah marka halkan oo kale, madashan oo kale beeluhu ku qabanayaan ee ay ku qabanayaan xaflad ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye ku muujinayaan. Waxaan caawa farxad dheeraadaya beesha Bahabar Celi oo ah mulkiilayaashii xisbiga Kulmiye, marna aan wada nimidnay. Caawa hadday halkan joogto Bahabar Celi, caawa iyadaa mulkiilanimadeedii muujisay.
Bahabar Celiyey, beel hoodalaa tihiin, hamiga lagu wada hayaa tihiin, hilinka Hoon Afrikana middaa ka hilaacda baa tihiin.
Maanta halkan Bahabar Celi aad bay uga faantayoo xisbigayagii waa xisbigayagii, waanu la soo guulaysanay. Anu waxaan leeyahay musharaxa hal qodoboo aad u muhiima. Musharax, tolkay way kuu faaneene, laakiinse anuu furihii madaxtooyadaa ku dhiibayaa. 14 sanno ka bacdi waxaan aad ugu faraxsanahay ninaan isku reeboonnahay oon isku degaannahay oon isku dhagax joognahay uun furihii uu qaatoon anna gaadhiga xagga dambe saarnaado. Waa guul weyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, oo isaguna madashan ka hadlay, ayaa guul iyo gobonnimo ku tilmaamay sida gobta leh ay beeshani u taageertay xisbiga Kulmiye. Waxaanuu yidhi:
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa cid kasta oo xafladda ka soo shaqaysay. Waxaa caawa laga sheekeeyey taariikhda iyo qiimaha ay ku leedahay beelweynta Bahabar Celi deegaankan ay degan tahay iyo bulshada dhexdeeda. Sinayaa anigu waxaan ahay nin Cabdalle Makaahiila. Beesha Bahabar Celina waxa weeye waa beelaan walaalanahay oo Doobiro ayaan iyana isu nahay. Taasina waxay sheegaysaa beeshaan ka mid ahay, mas-uuliyiinta ay tirsadaan baan ku jiraa. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa markaad qiimayn iyo hubin iyo fiirfiirin samayseen inaad aad iyo aad isugu raacdeen oo aad ku niyadsan tihiin inaanu xilkii idinka fogaanin.
Ugu dambayntii madashan ayaa waxaa soo afmeeray musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay taageer.
Markaa malihii oodi ab ka dhow ha la iigu moogtahay gurmada malihi. Waxaan leeyahay taariikh cusub ha bilowno, ha noqoto oodi ab ka dhow iminka, waayo haddaan dee taydina oodi ab ka dhow dee waxbaa dhacay. Haddii waagiisii looga dhabayn lahaa dee aad baan maanta ugu doodi lahaa, laakiinse waxaad tihiin Bahabar Celi iyo reer Axmed, waad og tihiinoo dee aabbahay saaxiibadii waa kuwa, Allah yarxamo. Haddayna iyaga hayna aabbayaashood buu la saaxiib ahaa, aadna waan moog tahay adu garanaysid. Waxa weeyaan anigu Bahabar Celi wakhtiga aan geliyey iminka reer kale ma gelin, laakiinse alxamdulilah aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan cidna kala kulmin kale iyo caawa halkaan kala kulmay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.